Marka ugu horreysa oo aad indhahaaga saarto warqaddan, waxaan durbadiiba filayaa inaad soo xasuusanayso inay tahay warqad ka socota maamulka dowladda hoose ee Xamar, taas oo la xiriirta habka qaadista canshuuraha gobolka Banaadir. Hase ahaatee, maamulka gobolka Banaadir markii ugu horreysay ayuu u fikiray hab ay dadka Soomaaliyeed jeclaysan karaan haddii la dhaqangeliyo, maadaama maamulka uu go'aamiyey in meesha laga saaro habka xilligan loo qaado canshuuraha gobolka Banaadir, taas oo buuq kala duwan uu ka soo laabtay, dad badan oo Soomaaliyeed oo muhiim noo ahaana ay ku baxeen gacanta hay'adaha amniga, gaar ahaanna xubnaha markaasi sida gaarka ugu xil saaran inay qaadaan canshuuraha gobolka Banaadir. Waxaa maamulka uu ku fekeray in habka xilligan loo qaado canshuuraha laga gudbo oo laga dhiga hab dijitaala, taas oo meesha ka saaraysa musuq baahsan oo mararka qaar dhici jiray, sidaas oo kale buuqii ganacsatada iyo hay'adaha u xilsaaran qaadista canshuuraha gobolka Banaadir dhex mari jiray. Waxaana sidaas oo kale ee la ogaanayaa in canshuurta markaasi laga qaado shacabka Soomaaliyeed ee maamulku ay qaadaan nidaamkii saxda ahaa la marsiiyey, oo waxaa dhacaysa in dadka Soomaaliyeed iyo maamulkooduba ay markaasi ka xisaabtamaan canshuurahan la qaado. Dabcan, nidaamkan cusub ee uu doonayo maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar in loo guuro waxaa muuqata inuu meesha ka saarayo lacagihii sida sharci darrada ah mararka qaar lagu qaadi jiray ganacsatada Soomaaliyeed. Musuqii guud ahaan ayaa meesha ka baxaya, waxaana ganacsaduhu ogaanayaa in canshuurta uu bixinayo ay tahay midii waajibka ku ahayd ee uu markaasi dalku uga baahnaa. Sidaas oo kalena waxaa maamulka gobolka Banaadir si fudud uu u ogaanayaa ganacsatada bixisa canshuurta, iyadoo sidaas oo kalena kuwa aan canshuuraha bixin la xisaabtan dhabah lala samayn karo. Nidaamkan waxaa durbadiiba soo dhoweeyey ganacsatada Soomaaliyeed oo aaminsan in ay tahay dariiqii ugu fududaa, oo waxaa meesha ka bixi doona in xubno kala duwan oo kala socda, oo dabcan qaarkood sheeganaya maamulka gobolka Banaadir inay ka socdaan, in canshuurihii ay qaadi jireen ee baadda ahaa ay meesha ka baxayso. Laakiin waxaa arrintan la sheegayaa hadda inay hortaagan yihiin dhaqangelinteeda mas'uuliyiin ka tirsan rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo iyagu sameynayay maalmihii lasoo dhaafay, sida naloo xaqiijiyey, abaabul xooggan oo loogu hortegayo nidaamkan ay ganacsatada qaarkood doonayaan in la hirgeliyo, maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamarna uu ku fekeray, ee ah in laga guuro habkii qadiimiga ahaa ee canshuuraha loo qaadi jiray, loona gudbo hab dijitaal ah oo markaasi la jaan qaadi kara caalamka intiisa kale. Qorshahan waxaa dabcan la sheegayaa hadda xubnaha sida gaarka ah u doonayo in looga soo horjeesto oo markaasi nidaamkii hore ee qadiimiga ah uu sii socdo doonaya. Waxaa la sheegay inay ugu horeeyaan mas'uuliyiinta ugu sarreeya ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo iyagu la fadhiisanayay maalmihii lasoo dhaafay ee ganacsatada Soomaaliyeed qaarkood, kuna qalqaalinayay in ay kasoo horjeestaan nidaamkan ay maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar ay doonayaan. Waxaa sidaas oo kale ganacsatada doonaya nidaamkan qadiimiga in laga guuro ee loo gudbo habkan dijitaalka ah iyagu ay ku doodayaan in meesha ay ka baxayso tacadiyo xilliyada qaar ay kala kulmaan markaasi laamaha u xilsaaran in canshuuraha ay aruuriyaan. Sidaas oo kalena waxa ay aaminsan yihiin nidaamkan inuu u sahlayo in hal canshuur oo keliya ay bixiyaan oo meeshana laga saaro canshuuro kala duwan oo aan laga xisaabtamin oo aan hab aan sharci ahayn ay u bixiyaan ganacsatada Soomaaliyeed. Haddii aad ku nooshahay magaalada Muqdisho, waxaan filayaa inaad mararka qaar indhahaaga saarto askari Soomaaliyeed oo tacaddi u geysanaya muwaadin kale oo Soomaaliyeed oo ganacsado ah, goobtiisa shaqana ku sugan. Mararka qaar jirdil ayay ganacsatada qaarkood la kulmaan, sidaas oo kalena xilliyada qaar rasaas noolnool ayaa loo adeegsadaa oo qaarkoodba ay ku baxeen, kuwana naftooda ay halis ku gashay. Waxyaabahaasoo idil waxaa markaasi ay ka yimaadaan muran la xiriira qaadista canshuuraha ee gobolka Banaadir, oo ganacsatadii markaasi qaarkood u arkayaan in nidaam aan sharci ahayn askartu ay ku doonayaan inay canshuuraha ku qaadaan. Sidaas oo kalena askartu qaarkood waa kuwa aan nidaamka dooliga saxda ah ku shaqaynayni ay markaasi ku doodayaan inay tahay canshuur ganacsadaha ku waajibtay. Haddaba nidaamkan waxa uu meesha ka saarayaa waa nidaamka uu ku fekeray maamulka gobolka Banaadir tacadiyadaas oo idil, waxaana ganacsadaha iyo canshuurta xubnaha qaadaya ay ku wada macaamilayaan hab dijitaala oo dabcan hadda ah nidaamka dunida inteeda badan ay ku shaqayso. Laakiin abaabulka xooggan ee ay wadaan xubno ka tirsan rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa meesha ka saari karta nidaamkan maamulka gobolka Banaadir uu ku fikirayo. Laakiin dhinaca kalena waxaa jirta ganacsato Soomaaliyeed oo ku dadaalaya in ay maamulka gobolka Banaadir ku garab istaagaan nidaamkan cusub, sidaas oo kalena laga guuro habkii qadiimiga ahaa ee muddo dheer lasoo isticmaalayay.